Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan Soomaaliya meel walba aad joogtaan, iska warrama, see tihiin? Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa fiican tihiin. Cawada casharkeena waa Nisaa ilmu'minaat, oo ah taariikhda inta badan dumarkii soo halgamay diinta iyo waxyaalaha ay soo qabteen intooda badan ma naqaano. Marka qaar horeyn u qaadanay, qaarna waan baranaynaa cawada. Wayna bilaabanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. بنت أبي بكر وأخت عائشة وزوجة طلحة بنت عبيد هي أم كلثوم بنت أبي بكر. Saana ka naqaana gabdhihii Abi Bakr radia Allahu canh, waxaan ka naqaanaa Umna Caaisha radia Allahu canha iyo walaasheeda Asmaa binti Abi Bakr. Waxaa jirta Um Kalthuum oo ah zawjati Talxa bin Cubeyd, Um Kalthuum binti Abi Bakr. Labo, Um Cali bin Abi Taalib, Cali hooyadiis karam Allah waj, oo ah gabadhii nabiga soo korisay. Lamaa maatat, markii ay dhimatay, nasaca nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay naxariis nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu siibay khamiiskiisii. Nasaca khamiisahu fa albasaha, shaarkiisuu iska saaray, uu u geliyey, uu u labisay iyadoo meyd ah. Taasay macnaheeda tahay inay nebiyada iyo dharkooda iyo aysan ciidda cunayn markay dhintaan. Siday usoo korisay iyo sidii naxariista badneed, sidaasuu ugu abaalgadaa inuu shaarkiisa u geliyo si aanay ciidda u cunin jirkeeda. Magaceedana waxaa la dhahaya Fatma binti Asad bin Haashim. Awal man baayacat nabiy sala Allahu calayhi wasalam, qoftii ugu horreysoo rumaysay nebiga, min nisaai al Ansaar, dumarkii loogu tegay Madiina markii Maka ay Qorayshtii ka eriyeen iyo kufaartii ay Madiina aadeen oo dadkii islaamka ahayna ugu tageen oo soo dhaweeyey ansaartii, waxay ahayd qoftii ugu horreysoo nebiga waafaqday dumar ahaan ahayd koodii ugu horreyso islaantan waxay ahayd Nusayba binti Kacab aa magaceeda la dhahaye. Zaaraha Abubakar wa Cumar, waxaa ziyaartay Cumar iyo Abubakar bacda wafaati nabiy, kadib dhimashadii nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam. Waa qofay isla u wada tegi jireen nebiga alai slat slam iyo Cumar iyo Abubakar isu raaci jiray. Markaan waxaa u tegay Abubakar iyo Cumar oo keligood ah. Marka markii ay aragtay, falamaa ra'athumaa, markii ay aragtay, bakad, way oyday. Faqaalaa, waxay ku dhaheen: "Maa yubkiik? Maxaa kaa oohinaya?" Faqaalat, waxay ku tiri: "Abkii likhabari asamaa aladii inqataca cana." Waxaan u oynayaabay tiri warkii cirka nooga imaan jiray oo ah waxyiga, warkii samada nooga iman jiray oo dee nabiga waxyuu kusoo degi jiray oo naga go-ay baan u oynayaa. Fa jacalaa yabkiyaa macaha, iyagina way la ooyeen markay soo xasuusteen, ay dhaheen: Waa runtaa, warkii cirka nooga iman jiraa naga go-ay. Magaceeda waxaa la dhahayay Uma Ayman Barakat Alxabashiya, Uma Ayman Barakat Alxabashiya la dhahay magaceeda. Xafiidat nabiy sala Allahu calayhi wasalam, waxaa awoowo u ah nebiga ayaa awoowo u ah. Alatii tasawajat Cabdallah bin Jacfar, gabadhaasoo guursatay Jacfar, waxayna dhashay Cabdallah wa Cawnanay dhashay. Wamaatat isayida, waxaana la dhahaa iyada amay tahay gabadhaas oo nebigu awoogu aha calayhi afdal salaatu wasalaam, Zaynab binti Cali. Yaa dhalay? Faatma binti Maxamedaa dhashay radia Allahu canha. Nebiga wuxuu u yahay awoowe, Calina wuu dhalay, Faatmana way dhashay, saasuu awoowe nabiga ugu yahay. Waxaana qabay Cabdallah bin Jacfar, iyadoo u dhashay Cabdallah iyo Cawnan. Magaceedana waxaa la dhahaya Zaynab bint Cali radia Allahu canha, binti cama Cikrima. Waa Cikrima ina adeerteed bin Abi Jahl. Cikrima ibni Abi Jahl. Abi Jahl waa naqaanaa, wuxuu ku jiray dadkii nabiga dhibi jiray, markii dambena gadaal kasoo islaamay, radia Allahu canhu. Wiilkiisa Cikrima, wa zawjatihi, xaaskiisana ah, ina adeertiisa xaaskiisana ah. Wa kaanat sababan fi islaamihi, iyadaana sabab u ahayd inuu islaamo. Wiilkaba gaal buu ahaa sida aabihiis, laakiin gabadhaasaaba sabab u ahayd inuu islaamo. Magaceedana waxaa la dhahaa Um Xakiim binti Xaarith, Um Xakiim binti Xaarith aa la dhahaa. Waxaan baranay maanta lix gabdhood oo kale ah: Um Kalthuum binti Abi Bakar oo ahayd Caaisha walaasheed radiallahu canha, um almu'miniin, islamarkaana ah zawja Talxa bin Cubeyd. Labana waxaa Uma Cali radia Allahu canha, Cali hooyadiis oo rasuulkana soo korisay caleyhi afdal salaatu wasalaam, iyo Cali hooyadiis karama Allahu alwajh.
Taasoo markay dhimatay Nebiga calai slat salaam uu shaarkiisi u baxshay, khamiiskiisi u labisay, taasoo ay caddaynayso naxariistii iyo wanaagay kusoo korisay, oo iyadana ah Fatma binti Asad bin Haashim. Saddex waxaa ahaa awal man baayacad, qoftii ugu horreysoo rumaysay ansaartii ama dadkii Madiina loogu tegay, oo ah Nusayba binti Kacab. Afar waxaa ah waxaa soo booqday Abubakar iyo Cumar nebiga dhimashadiisa kadib calayhi salaatu wasalaam, radia allahu canhuma, Cumar wa Abubakar. Falamaa ra'athumaa, markay aragtay way oyday, bakad. Faqaala: "Maa yubkiik?" Waxay ku dheheen: "Maxaa kaa ooyey?" Uma Ayman la dhahaa. "Maxaa kaa ooyey, Uma Aymanay?" Faqaalat: "Abkaani likhabari asamaa aladii inqataca cana." Waxaan la oynayaa, bay tiri, warkii samada nooga soo degi jiray ama waxyigii oo naga go-ay. Fa jacalaa yabkiyaani macaha, markaa kadib bay iyaguna la ooyeen. Gabadhan waxaa la dhahayay Uma Ayman Barakat Alxabashiya, xafiidat Nabiy sala allahu calayhi wasalam, waa nabiga awoowo u ah caleyhi afdal salaatu wasalaam. Waxayna guursatay Cabdalla bin Jacfar iyadoo laba wiil u dhashay, kadibna dhimatay. Magaceed waxaa la dhahayaa Zaynab binti Cali. See nabiga awoowo ugu yahay, waxaa dhashay Fatma binti Maxameda dhashay, radia allahu canha waradia allahu canha. Zaynab binti Cali bint cam Cikrima, Cikrima ina adeertiis oo ahayd Cikrima naqaano oo Abujahal wiilkiisa ah, oo isagana aabiisna gaalha, gadaalka islaamay, isagana gaal buu ahaa, laakiin yaa islaamiyey? Waxaa islaamisay xaaskiisa oo sababna u ahayd inuu islaamo, oo iyadana la dhaho Umu Xakiim bint Alxaarith. Intaasaan kusoo gabagabaynana casharkii maanta. Kheyr badanaa idiin rajeynaa dhammaantiin, inagoo baran doona dumar badan oo diinta ku jiray oo diinta halgankeeda kasoo qayb galay oo aan ogaanayna waxay soo qabteen dhammaantood. Kheyr badanaa idiin rajeynaa meel walba aada joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.